Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duleedka magaalada Buuhoodle xilligan uu ka taagan yahay dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland oo subaxii hore saakaha ku ruqaansaday deegaanadaasi. Sidoo kale dilal qorshaysan oo habeenadii lasoo dhaafay maleeshiyada SSC Khaatumo ka geysteen duleedka magaalada Buuhoodle. Maxay yihiin dilalkaasi? Beesha Habar Jeclo xilligan hub iyo sidoo kale ciidan waxay lahayd bay isugu geysay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Boqodharkayn. Iyo gulufkii dagaala ugu dambeeyey oo xilligani Somaliland ay cilaamisay iyo Burco ciidamadii ugu tirada badnaa laga guraya xilligani. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah garaadada gobolka Sool oo xilligan uu ku baaqaya nabadgelyo degdeg iyo sidoo kale salaadiinta beesha Habar Jeclo guud ahaanba arrintaasi qaadacay. Wadahadal xilligan SSC Khaatumo ay dalbanayso, Somaliland oo diiday wadahadalkaasi, iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle halis ugu jirta inay Somaliland la wareegto. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxay Qaramada Midoobay ka yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland? Ma laga yaabaa Somaliland inay aqoonsato beesha caalamku? Sidoo kale doodii dhex martay xafiiska guud ee Qaramada Midoobay ama golaha Qaramada Midoobay ee lagu munaaqishayay doorasho lagu munaaqishayay aqoonsiga Somaliland, maxaa laga yidhi? Xogtaasi iyo xogo kale oo muhiim ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabe deegaanka Buuhoodle duleedkiisa xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed. Subaxii hore saakahana waxaa laga maqlaya dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay iswadaarsanayaan xoogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa isku dayday halkaasi inay ku waxyeelaysa dad reer guuraaya, islamarkaasina waxaa jawaab degdega ka bixiyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga, kadib markii habeenkii lasoo dhaafay halkaasi ay ku dileen laba qof oo reer guuraa ah, kuwaasi oo ah dadka xoolo dhaqatada ay ku sugan nawaaxiga deegaanka Galgal. Dhanka ciidamada madaniga ayaa sheegay inay dadkooda mas-uul ka yihiin, islamarkaasna aanay cidnoo daba fadhiisanayn, sidoo kalena cidna weydiisanaynin in ay dadkooda difaacaan. Xilligana waxaa la diyaariyey ciidamada ugu tirada badnaa, kuwaasi oo kusii wajahaa dhankaasi ee magaalada Buuhoodle. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ayaa xilligan dhaafay deegaanada Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale. Xilligana waxay kusii socdaan oo kusii siqayaan duleedka magaalada Buuhoodle. Dhanka SSC Khaatumana xilligan waxay samaysay dib u gurasho oo tan iyo hadda ma jiro dagaal xooggan ay kaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland, balse waxaa jira tan iyo hadda istuurtuur labada dhinac dhex maraya. Deegaanka Qorilugud oo marka hore dagaalku kulaalaya ayaad moodaa xilligan inuu ka sikaday, islamarkaasna uu kusii siqayo ama uu sii fogaanayo dhankaas iyo deegaanka Buuhoodle. Waxaanan moodaa xilligan inay Somaliland dib u qabsanayso magaalada Buuhoodle, taasi ay ugu dambeysay 2012-kii, kadib markii uu ciidamadii watay Jenaraal Jirif, Allah u naxariista, ay si deg deg ugu galeen gudaha magaalada Buuhoodle. Intaasi kadibna halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Somaliland, balse ciidamo beeleed kasoo jeeda beesha Dhulbahanta ah. Beesha Habar Jeclo ayaa haddaba xilligani sheegtay in iyadu markani magaalada Buuhoodle si deg dega ula wareegi doonto. Dagaalkuna waxaad moodaa xilligan inuu sii faafaya, islamarkaasna uu kusii siqayo deegaano kale. Xilligan haddaba dagaalku aad moodid inuu qaashaartay, islamarkaasna laysu guranayo hubka iyo ciidanka, ayaa hadda aad moodaa deegaanada qaar inay xabaddu unaan afka ka bixin, kuwa kalena laga maqlayo dhawaqa rasaasta. Sidoo kale xilligan waxaad moodaa ciidamada Somaliland inay ka siqeen kana durkeen deegaanka Qorlugud, kaasi oo marka hore ay kulaalayeen maleeshiyada SSC Khaatumo. Buuhoodle iyo Qorlugud qiyaas ahaantii aan kala fogeyn ayaad moodaa xilligan inay kala dab qaadi doonto colaadu, islamarkaasna marba kii guulaysta gudaha loo geli doono, ka laga guulaystaana uu meesha ka bixi doono. Waxaanan moodaa xilligan inay Somaliland keentay ciidamadeeda ugu tirada badnaa, qiyaas ahaantiina ciidamada halkan ay keentay ay gaadhayaan ilaa 7000 ilaa 8000 ciidamo gaadhaya iyo sidoo kale 3000 oo madaniya. Ilaa 11,000 oo askari ciidan gaadhaya ayaa xilligani ku sugan aagga hore ee furimaha dagaalka. Dhanka kale beelaha Habar Jeclo ayaa guud ahaanba isku qoray baabuur iyo ciidan, waxaana dekada Berbera uga soo degaya hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo laga keenaya dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hubka xilligani kasoo degaya dhankaasi Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu yahay hub tiro badan, kaasi oo ay leeyihiin beelaha Somaliland aanay usoo iibisay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaana hubkani fududeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu xilligani waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaasna ay isu sii bedelayso xaalad dagaal oo noqon karta mid ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale xaaladoo sii adkaan karta marba marka ka dambeysa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Dowladda Somaliland oo dhowr jeer ku baaqday wadahadal ay dooneyso inay la gasho SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba wadahadalkani fashilmay kadib markii odayaasha dhaqanka isu bedelay siyaasiyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ee beesha Dhulbahante guud ahaanba arrintaasi ay qaadaceen. Ayay ku tilmaameen arrintan inay tahay midaan loo dulqaadan karin, islamarkaasna loo baahan yahay in arrintani wuxuun lagaga bedelo, islamarkaasna Somaliland marka hore ciidamadeeda ay deegaanadaasi dib uga qaato. Somaliland oo ku dadaalaysa tan iyo hadda in ay SSC Khaatumo kusoo celiso wadahadal iyo sidoo kale waanwaan wixii suurtoobayaba, ayaad moodaa tan iyo hadda inay arrintu socon lahday, islamarkaasna ay ka cakiran tahay dhankaas iyo SSC Khaatumo oo diidan wadahadal iyo sidoo kale waanwaan lagu gala halkaasi. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in ay labada dhinacba qaateen go-aanka dagaalka, islamarkaasna ay doonayaan isla dagaalamaan. Dhanka kale haddaynu eegno, Golaha Guud ee Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka dooday aqoonsiga Somaliland. Maxay haddaba ka dheheen? Daawade, halkaa nagala socotaa Gurmud Media. Fadlan hanaga ilaawin inaad noo subscribe garaysid muuqaalka, noo sii share garaysid. Aadaan kusii socdo xafiiska aandhehe, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiistay kana wada hadlay, sidoo kalena ra'iis wadaarsi ka sameeyey aqoonsiga Somaliland iyo xilliga inay Somaliland aqoonsi u baahan tahay iyo sidoo kale inay noqon karto dowlad madax bannaan. Ma buuxisay Somaliland shuruudaha? Sidoo kalena ma noqon kartaa dowlad xilligani ka tirsan dowladaha qaramada caalamka? Waata la isku weydiinayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intooda badan xubnaha dooda wadaagaya waxay isku raaceen inay noqon karto goob ammaana inay tahay, sidoo kalena hanan karto dowladnimadeeda, sidoo kalena xilligan looga baahan yahay Somaliland in la aqoonsado, maadaama ay yidhaahdeen Geeska Afrika wax badan bay kusoo kordhinaysaa, beesha caalamkana wax badan bay ka taageeri doontaa. Arrintan ayaa dabada waxaa ka riixaya dowladda Maraykanka oo sheegtay inay Somaliland ka dhigi doonto dal madax bannaan, islamarkaasna ay u aqoonsan doonto dowlad ka go-an inta kale ee Soomaaliya. Somaliland ayaa la ogsoonaa 1960-kii inay xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska oo gumaysan jirtay, islamarkaasna ay ku biirtay markii xornimada ay qaadatay koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray, sidaasna lagu bixiyey wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, taasi oo hadda kala gooday, islamarkaasna kala noqotay laba qaybood. Tan iyo intaa waxay soo noqotay dowlad adag oo gaadhay heerka quwadda Afrika ugu weyn, balse daldaloolo iyo sidoo kale cabashooyin ay qabeen dadkii xilligaasi kasoo jeeday waqooyiga Soomaaliya ayaa sababay inay kacdoon sameeyaan, islamarkaasi dagaalamaan. Ugu dambeyntiina koonfurta Soomaaliya dagaal ka qarxay ayaa burburiyey dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, taasi oo suurtoobi weyday mar labaad inay dib uga dhisanto koonfurta Soomaaliya dowladdu, maadaama ay caasimadii ku taalay. Gobolada waqooyi oo xilligaasi la odhan jiray goboladii waqooyi ee Soomaaliya ayaa 4 sano kadib 1994-kii wadahadal ay ku yeesheen magaalada Burco isku raacay inay samaystaan dowlad madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin. Tan iyo intaasna waxaa jirtay jamhuuriyadda iskeed ula baxday Somaliland ee tan iyo hadda beesha caalamka raadinaysa aqoonsiga. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe, wacan wanaagsan.